Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkii Awoodis, qaybtiisii 12aad. Mowduuca maantana waxa uu yahay sida loo maareeyo mashaariicda, oo aan diiradda ku saarayno saddex qodob oo kala ah: sidee ayaa loo maareeyaa mashaariicda iyo tallaabooyinka la qaado, fahamka maareynta mashruuca iyo marxaladaha maareynta mashaariicda. Dabcan, mashruuca waa howl mas-uuliyaddeeda ay qaadanayaan hal qof ama dad badan si ay u horumariyaan una abuuraan adeeg, wax soo saar ama hadaf. Maareynta mashaariicdana waa hannaan lagu korjoogtaynayo, lagu nidaaminayo, laguna hagayo dhammaan mashaariicda bilow ilaa iyo dhammaad. Haddaba, qodobka ugu horeeya waxaynu ku eegaynaa sidee ayaa loo maareeyaa mashaariicda iyo maxay tahay tallaabooyinka la qaado. Mashruuc kasta waxa uu ka kooban yahay marxalado asaasi ah oo kala duwan. Dabadeed waxa uu maareyntiisa u suuragelayaa si naajax ah, marxaladahaasi ay marayaana loo qabto sida ugu wanaagsan uguna dhammaystiran. Waxaa jira tallaabooyin la qaadayo oo qofka ka caawinaysa fulinta tallaabooyinka mashruuca si saxan. 1, qeex mashruuca si loo ogaado dhanka laga leeyahay. 2, in la xadido khayraadka ama resourceska la haysto ee mashruuca, sida shaqaalaha, qalabka iyo wixii la mid ah. 3, in la dejiyo jadwal mudaysan oo mashruuca loo xadiday si loo gudbiyo ama loo soo gabagabeeyo wakhtigii loo xadiday. 4, in la barto kooxda ka shaqaynaysa mashruuca, lala sheekaysto si ay u suura gasho maamulidooda ama agaasinkooda. 5, in la xadido marka hore dhammaan faahfaahinta gaarka u ah mashruuca si laysku dayo ka hortagga lama filaanada ka imaan kara mashruuca inta ay hawshu socoto. 6, dejinta qorshe hortabin leh si ay u fududaato habsami u socodka shaqada iyo howlaha u gaarka ah ee mashruuca. 7, in la abuuro qorshe asaasi u ah. 6, dejinta qorshe hortabin leh ama priority leh si ay u fududaato habsami u socodka shaqada iyo howlaha u gaarka ah ee mashruuca. 7, in la abuuro qorshe asaasi ah oo ku xiran qorshihii hortabinta lahaa si loo damaanad qaado jadwalkii mudaysnaa ee loogu talagalay gabagabada mashruuca. 8, in wax laga bedelo mashruuca, gaar ahaan marka ay soo muuqato inuu jiro naqsi khayraad ama resources, ama haddii ay jirto howl aan waaqici ahayn. 9, fulinta mashruuca. 10, kormeeridda fulinta mashruuca si loo damaanad qaado habsami u socodka shaqada sidii loo qorsheeyey. 11, in qoraallo iyo warbixino laga diyaariyo mashruuca. 12, dhammaan inay ogaadaan howlaha socda, gaar ahaan dadka mashruuca leh. Haddana waxaynu eegaynaa fahamka maareynta mashruuca. Marka laga hadlayo ereygan ah maareynta mashaariicda, ayaa waxa uu yahay nidaaminta iyo qorsheynta si looga faa'iidaysto khayraadka ay shirkaddu ama hay-addu leedahay, sida khayraadka maaliyadeed, shaqaale, tiknoloji iyo wixii la mid ah, si howlaha loo guto oo loo damaanad qaado habsami u socodkeeda sida ugu dhammaystiran. Maareeyaha mashruuca waxa uu xadidaa hadafyada iyo qaababka loo fulinayo mashruuca iyo dhammaan waxa khuseeya shaqada bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda. Haddaba, waxaa jira marxalado kala duwan uu maro mashruuca inta howshiisa lagu guda jiro. Haddaba, maareynta mashaariicda ayaa waxa uu diiradda saaraa awoodaha xirfadeed iyo aqoon ee dhammaan marxaladaha mashruuca. Waxaa jira shan marxaladood oo asaasi ah. Mashruuca waxa uu ku bilaabanayaa fikrad, waxa uuna ku dhammaanayaa gudbinta gabagabada mashruuca. Haddaba, marxaladahan ayaa waxaa ka mid ah: 1, bilowga mashruuca iyo diyaarintiisa. 2, qorsheynta mashruuca dhammaan faahfaahinadiisa. 3, fulinta mashruuca iyada oo la adeegsanayo dhammaan awoodaha xirfadeed iyo aqoon, iyadoona la adeegsanayo dhammaan khayraadiyada la haysto. 5, kormeeridda habsami u socodka mashruuca si loo damaanad qaado dhaqangelinta hawsha sidii loo qorsheeyey oo hore loo soo diyaariyey, laguna jaangooyey jadwalkii mudaysnaa. 5, gudbinta gabagabada mashruuca.
Haddaba qaybtan 12aad ee barnaamijka Awoodis halkaasi haynoo joogo. Haddii uu jiro mashruucaad is leedahay waxay ku habboon tahay in laga soo hadlo, qaybta hoose ee faallada ama commentiska ayaad noogu soo gudbin kartaa wixii fikradaada ah. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.